Guuleed, waa mahadsan tahay. Dagaalada ugu dambeeyey ee labada dhinac dhex maraya maalmihii u dambeeyey ayay sii kululaadeen, culaysna way sii noqdeen, waxayna kusii faafeen inta badan deegaanka Axmaarada. Meelo fara badan ayaa deegaamada Axmaarada dagaaladu ay ka socdaan, sida gobolka Wallo oo kale iyo koonfurta Gondar iyo waqooyigeeda, labada dhanba way ka socdaan dagaaladu. Marka dagaalada ka socda waqooyiga Ethiopia waa kuwo cuslaaday oo mashaqeeyey oo weliba halakeeyey guud ahaanba waqooyiga Ethiopia, waxayna kusii fidayaan.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee aan idinka hayno dhankaas iyo dalka Itoobiya. Qodobkani waxaynu ku eegi doonaa dagaalo adag oo weli ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Dhinacyada ku dagaalamaya aagaasi ee xogaga TPLF-ta iyo sidoo kale xulufada dowladda dhexe ayaa guulo kala sheeganaya. Meelihii ugu dambeeyey ee haatan laysku fara saaray iyo halka uu xaalku marayo waxaa khadka telefoonka haatan si toosa ugu jira wariye Maxamed oo ku sugan gudaha Itoobiya, si dhowna ula socday xaaladahaasi dagaalka iyo goobihii ugu dambeeyey ee laysku fara saaray. Maxamed, waad i maqlaysaa soo maa?
Si fiican baan ku maqlayaa, Guuled.
Soo dhawow. Ugu horeyn bal waxaad inooga warantaa guulaha ay kala sheeganayaan labada dhinac, waan u imanaynaaye, xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanada Amxaarada iyo Tigreega, halkee la isla marayaa saacadihii ugu dambeeyey?
Guuleed, waa mahadsan tahay. Dagaalada ugu dambeeyey ee labada dhinac dhex maraya maalmihii u dambeeyey ayay sii kululaadeen, culaysna way sii noqdeen, waxayna kusii faafeen inta badan deegaanka Axmaarada. Meelo fara badan ayaa deegaamada Axmaarada dagaaladu ay ka socdaan, sida gobolka Wallo oo kale iyo koonfurta Gondar iyo waqooyigeeda, labada dhanba way ka socdaan dagaaladu. Marka dagaalada ka socda waqooyiga Ethiopia waa kuwo cuslaaday oo mashaqeeyey oo weliba halakeeyey guud ahaanba waqooyiga Ethiopia, waxayna kusii fidayaan meelo hor leh oo inta badan markii hore uusan dagaalku gaadhin, waxaana laga cabsi qabaa inay xaaladdu sii xumaato.
Waa tahay, bal meelihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey ay ku dagaalamayaan dhinacyadaasi, haddii aad juquraafi ahaan dadka u qeexdo, waa meelhe?
Dhinaca TPLF haddaan ku horeyno, dagaalada horta waxay ka socdaan gobolka Wallo iyo inta badan gobolka Wallo ugu culus dagaalada ka socda. TPLF waxay sheegtay in ay qabsadeen magaalada oo istiraatiiji oo ku taala gobolka Geyn, oo ku taala gobolka Geyn, oo inta badan waa magaalo istiraatiiji oo weyn, waana inta badan waa magaalo muhiim oo isku xidha waqooyiga Ethiopia galbeedkiisa ilaa iyo koonfurta ilaa bariga. TPLF waxay dagaalka ka sheegatay inay guulo waaweyn gaadheen oo ay ka qabsadeen ilaa dhowr deegaan oo muhiim ah. Waxaa ka mid ah meelaha ay qabsadeen waxaa ka mid ah magaalada istiraatiijiga Dabra Tobat iyo magaalada istiraatiijiga Dabra Sabat, waana deegaan inta badan isku magacyo, dadka waxaa laga yaabaa inay moodayaan hal magac. Marka TPLF waxay sheegtay in ilaa saddex deegaan oo horle ay qabsadeen. Magaalada ay qabsadeen oo kale waxaa ka mid ah magaalada Gashana iyo magaalada Sayti oo inta badan ku hareereysan gobolka Wallo oo ku yaala galbeedkiisa, dhinaca galbeedkiisa ku yaala. Marka waa magaalooyin istiraatiiji ah. Dowladda federaalka Ethiopia iyagu waxay dagaal ku qaadeen duleedka magaalada Waldiya oo ay ku qaadeen ciidamada TPLF halka ku sugnaa duqeyn iyo iskugu geysteen weerar caadi oo lugaba. Marka deegaanka waxay sheegeen inay ciidamada dowladdu ay shalay ku dileen 70 askari. Dagaalkana waxay sheegeen ilaa maanta inuu ka socdo. Xaaladuna marka meelaha ugu badan ee dagaalada ay ka socdaan hadda waxaa weeye, TPLF waxay sheegeen in iyagu duulmaadkooda ay ku siiyiin magaalada muhiimka ah Desha.
Waa tahay Maxamed, waan u imanaynaa guulaha ay sheeganayaan dowladdu ee magaalooyinkan haatan soo tirisay ee sheegtay in xogaga TPLF-tu ay la wareegeen. Waa goormo ayaa lala wareegay dagaalada ayse kula wareegeen, goormay dhaceen?
Dagaalada waxay socdeen 48 saac ay u dambeysay, dagaaladii u dambeeyey ee socday weeye. Inta badan dagaaladu maalmihii u dambeeyey way sii cuslaanayeen. Kolkay TPLF qabsatay magaalada Waldiya, dagaalada way sii cuslaadeen, dowladduna ciidamo fara badan ayay aagaa keentay. Marka xulufooyinka dowladda sida ciidamada deegaamada, maleeshiyaadka, ciidamada Faana ee Axmaarada iyo militariga dalka ayaa aad loogu keenay halkaas. Dagaaladana way sii cuslaadeen, TPLFna ciidamo fara badan bay keentay. Marka deegaamadan dagaalada lagula wareegay waa dagaaladii 48-dii saac u dambeeyey socday.
Waa tahay, waxaan ognahay in diyaarado ay duqeynayeen deegaanadaasi ay diriiruhu ka socdaan, weliba diyaarado dharoon ah oo la sheegay in Shiinuhu leeyahay, dowladduna guulo ay sheegatay. Bal haddaad ka horeyso, dowladdu guulaha ay sheegatay maxaa ka mid a?
Inta badan horta guulaha dowladda ay sheeganayso, kolkii aan si waadixa u qeexno, kuma dhisna shay caddaana ama si publica loo soo bandhigay. Dowladdu waxay sheegaysaa inta badan Weldiya oo ay TPLF muuqaale iyo warbaahinteedaba ka soo daysay oo ay joogaan inay dowladdu ay leedahay waanu qabsanay ama dib aanu ciidamadeena ku sugan, balse taasi aysan ka dhignayn mid saxa. Dagaalkana waxay shalay sheegeen ilaa maanta ilaa hadda saaka oon kula hadlayo, waxay sheegayaan inay dowladdu ay ku gacan sarraysay dagaalkeeda oo ka socda duleedka magaalada Waldiya. Dagaalkan waxay sheegeen in askar badan ku dileen, hub fara badanna ay ku qaateen. Sidoo kale waxay sheegayaan ilaha wareedka soo dhacaya ama wararka ugu dambeeyey inay ciidamada dowladdu ay xidheen wadada isku xidhaysa Calaamaadda ilaa Koram iyo Waldiya, oo ciidamada militariga halkaa wadada ka gooyeen oo ay dhabarjebin ahaan halkaa u tageen. Marka wararkaas inta badan dee juquraafiyan haddii ayna sheego, meesha ay leedahay waan xidhnay, waddooyinka ay leeyihin militariga waan goynay, waxay maraan waa meelaha ay TPLF qabsatay, waa magaalada Koba iyo Koba Raya iyo Gobeya ilaa Weldiya. Sidoo kale Lalibo ay TPLF haysato, waa dhul dee dhulka ay TPLF haysatay ilaa 50 100 kilomitr ku dhow gudaha u gashan. Marka ciidamada halkaasay ku tageen baaba inta badan macquul ahayn. Marka guulaha dowladda ay sheeganayso waxaa laga yaabaa political inay iska tahay oo siyaasad ahaan dagaalku inay iska tahay, balse meelaha hadda dowladda iyo ciidamada TPLF ku dagaalamayaan waa gobolka istiraatiijiyadiisu ay iska ballaaran tahay, inta badanna qoomiyado fara badan oo kala duwan ay degaan.
Waa tahay. Bal haddii aynu eegno dhanka iyo deegaanka Canfarta, waxaa isagana laga soo sheegayaa dagaalo. Wararkii ugu dambeeyey si kooban inoogu dulmar.
Gobolka Canfarta dagaalkii ka socday wuu iska cuslaaday. TPLF inta badan horumar kama samaynin, wax guulo oo muhiimana mayna ka gaadhin. Goobihii ugu dambeeyey ilaa hadda toddobaadkii u dambeeyey laisku leynayay unbuu dagaalkuna ka socdaa, wuuna kusii cuslaanayaa. Ciidamada dowladdu xaggaa geysa waa ciidamada la dholo ee special force, ciidamada khaaska ee dowladda, iyo sidoo kale ciidamada Canfarta ee gaarka iyo kuwa Oromada oo iyaguna deegaamada laga keenay. Marka dagaalka gobolka ka socda Canfarta inta badan wuxuu ka socdaa dhinaciisa galbeed oo magaalooyinka adigu Awra iyo Arjif iyo magaalooyinka adigu inta badan xuduudda ku teersan, dhinaca weliba Axmaarada xuduudeeda soo dhaca iyo dhinaca Canfarta, dhinaca Tigray aan idhaahda xuduudeeda soo dhaca, labadaas deegaamada abu dagaalku ka socdaa. Inta badanna waa magaalooyinka istiraatiiji ah oo iska waaweyn oo muhiim ah. Maalmihii toddobaadyadii u dambeeyeyna waa lagu dagaalamayay oo dagaalkaas ma ahayn mid lagu kala baxay, welina wuu ka socdaa, balse waxaa lasoo sheegayaa inuu khasaare halkaas ka dhashay aada u fara badan yahay. Gabra Sadiiq oo ah jarnaalka ciidanka TPLF wuxuu sheegay inay dagaalkaas guul weyn ka gaadheen, aysan ku dileen ciidamo tiro badan oo gaadhaya ilaa 3000 oo askari ay ku dileen labadii maalmood ee u dambeeyey magaalo muhiima oo gobolka ku taala Axmaarada iyo TPL, Axmaarada iyo idhaahdo baashi udhexaysana ay Canfartana ay qabsadeen oo Arjib la dhaho, oo inta badan mar horena sheegeen, balse ay si buuxda u sheegeen inay qabsadeen.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay weriye Maxamed, waa kaaga mahad celinaynaa sida faahfaahsan aad inoola wadaagtay wararkii ugu dambeeyey ee dhankaasi waqooyiga dalka Itoobiya iyo dagaalada aan waxba laysu reebanin ee dhinacyadu ay isku riiqmeen.